Waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad ballaadhan ay kasoo qaybgaleen odayaal, waxgarad, haween, bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo lagu taageerayay musharax Cismaan Cabdi Bayid oo u taagan qabashada xildhibaannimada 2021-ka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa munaasabadan odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay waxay si wada jira u taageereen musharaxan u taagan qabashada kursiga xildhibaannimada ee aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya sanada 2021-ka.
Cismaan Cabdi Bayid wuxuu ku dhashay Muqdisho. Cismaan Cabdi Bayid, musharax Cismaan Cabdi Bayid wuxuu dhashay sanadkii 1970-kii. Musharax Cismaan Cabdi Bayid wuxuu tacliintiisa hoose, dhexe iyo sare ku dhammaystay Muqdisho. Musharax Cismaan Cabdi Bayid wuxuu markaa kabacdi uu u tegey qurbaha. Tacliintiisa sare, jaamacadihiisa ta koobaad iyo ta labaadba wuxuu ku qaatay dalka Ingiriiska, UK. Intaa kabacdi haddaan yaroo sii faahfaahin galo, musharaxu waa samafal. Musharaxu waa nin runtii u dagaalama ama maxaan ku dhahdaayey u dhaqdhaqaaqa samafalka gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn u dhaqdhaqaaqa. Musharaxu wuxuu ka qabtay deegaanka howlo fara badan. Wuxuu jira meela imika wax lagu bartaa jira, waxaa jira waxyaalihiina soo mara oo kale, maxaan ku dhahdaay, hawlihii dhacay ee abaarihii iyo wixii dhib lahaa aad buu uga qayb qaatay.
Cismaan Cabdi Bayid waa nin dhallinyaro ah, aqoontiisa waa laga soo sheekeeyey, waa nin wax qaban kara, waa nin xul ah, waa nin hawshan haddii loo igmado ku filan. Waannu soo sharaxnay inaannu doorannaannu diyaar u nahay haddaannu nahay mataanaha Hawd. Mushar soo xullay gobolka Cayn, waa u soo xullay ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad nala qaadataan, nala karaamaysaan, noogu ducaysaan waxa uu qabanayo. Iyo aqoontiisana aanu idin fahansiinno oo idinka dhaadhicinno. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa musharax Cismaan Cabdi Bayid inuu ku guuleeyo xilkaa.
Cismaan Cabdi Bayid musharaxnimadiisa marka hore waa soo dhoweynaynaa. Sidaad u dhigteen mataanaha Hawd baa soo sharaxay oo soo bandhigay, annaguna shaaciibtiisii iyo casuumaddii baanu ka qaab qaadanay, waana idinla dooranaynaa Ilaahay idamkii. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa xilkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu khayr u yahay ha ku guuleeyo.
Cismaan Cabdi Bayid waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa musharaxa ah. Ama baha Hawd ha noqdo ama baha Nugaaleed ha noqdo, waa musharax Dhulbahante, musharax Dhulbahante weeye oo ka sharaxan gobolka Cayn oo u sharaxan dowladda dhexe federaalka kuraasidii Dhulbahante ku lahaa. Musharax ku soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Cismaan Cabdi Bayid kii soo barbaara Allaha ka dhigo, kii soo baxa Allaha ka dhigo. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa salaanta islaamka. Soo dhowow, soo dhowow musharax, soo dhowow, soo dhowow, waan ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow. Walaalahayaabaa ku soo dhowaynaya, soo dhowow intaa.
Kursiga xildhibaannimada Allaha ku guuleeyo, waa reer awowgay weeye. Waxaa weeye waxaan leeyahay Allah ku guuleeyo, waa ugu ducaynaynaa. Labaadna waxaan odhan lahaa, maalintii horena waan idhi, gobolka Cayn Ilaahay ha u soo saaro mid xusuusta dalka iyo dadka, Allah ha u soo saaro.
Shaacinta musharax Cismaan Cabdi Bayid oo uu taariikh nololeedkiisii iyo waxqabadka insha Allah uu ka soo sheekeeyey Maxamuud Cali oo aad maqlayseen inaynu shaacinno Cismaan Cabdi Bayid inuu yahay xubin u taagan golaha federaalka, xildhibaanada golaha federaalka. Annaguna annagoo ku hadlaya odayaasha afka beesha Cismaan Cabdi Bayid, sida aad noola soo dhoweyseen aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxa uu noqon doonaa shiksi u qalma waxqabadka gobolka Cayn.
Xildhibaanka shaacintiisa iyo shuruucdiisa aanu annagu ardaa ahaan ama beesha uu ka sharaxan yahay aanu dee shaacinay, beesha gobolka Cayn ee aanu dhex keennayna ay sida mugga iyo miisaan kale dee noogala soo qayb galeen ama ay ugu taam yeeleen xafladdiisa, dee in ay halkaa hawshu dee qof waliba miiqaanka uu ka leeyahay iyo muggeeda dee laga tixgeliyo oo laga tilmaansado.
Cuqaasha, ningarboodka, dhallinyarada, hooyooyinka, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka awalan, marka hore waxaa mahadle Ilaahay, marxigtada waxaa mahadle dadka soo agaasimay xafladan quruxda badan, annagana nagu soo sharfay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa waxaan iskugu nimi waxaa weeye musharax xildhibaan Cismaan Cabdi Bayid oo u sharaxan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Musharaxyo fara badan oo horena halkan waa ku shaacinay, dhammaantoodna waynu wada ammaananay. Mid walbana waxaan lahayn waxbuu inoo qabanayaa, waa aqoon-yahan, waa kankan. Waxaan oran lahaa cuqaasha iyo dadka maxay tahay koofiyadaha iyo cumaamadaha noo haya, yaysan qof walba garab istaagini, runta ha loo sheego. Qofkii maanta Dhulbahante iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn wax u qabanaya ha la soo dhaweeyo. Taa markaan ka gudbo, waxaa tixgelin gaara mudan mataanadii colaadii inta badan soo jiitatay ayay maanta nabad iyo inay sanduuqyo isla furtaan ku bedeleen. Waxaan kaga tegayaa hadalkayga, musharaxa waa soo dhawaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waxaana leeyahay Ilaahay kii xilkaa ku guulaysta ha ka dhigo.
10,000 oo sano ayay talinayeen tolkaa, taliyo loo aayo oo noo tanaado noqo. Ilaahow tiirka iyo talada ku adke. Sidii Sayid Maxamedkii dunida haysan jiray daweeyee dowlad.
Cismaan Cabdi Bayid in Ilaahay kursigaa ku guuleeyo, waana taageeraynaa. Taageero qura kaga hadhi mayna ee waan la doonaynaa, kursigaan la doonaynaa sababo badan dartood. Cabdilaahi baa wuxuu yidhi Jaamac Haaruun Shiikh yaan baahayaag lahayne. Cabdilaahow, waaba laga soka maray, baahayaag waa laga soka maray. Maxaa Cismaan Baxnaanoo nin weyne baa hadalkii bariga qaatayoo Cabdi Bayid Warsame Cilmi Faarax qaraabo hoosena waa leeyahay, aanu labadayaduba naho, waana dhalinoo ayaydayaa ah. Abshir ka horeeya Ilaahay maaragtay ha u gargaaro. Yaa saaka ila hadlayoo waxaan ku idhi nin reer Cilmi Faaraxa yaa sharaxan baa la yidhi, waa Xamar baanu joogaa buu yidhi, cid kaleba qaadan mayso. Anna farriin baan dirayaa, farriin baan dirayaayoo kursigaa Bahanugaaleed dhex yaalla Xuseen Siciid markuu kala taga Ammaansame Geedi Aadan, kursigaa waa maalintii u horraysay, waa la doonaynaa, iyagaa xaqu leh inkastoo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.